Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waanay wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusub ee igu soo biiran waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaal adiga haddana daawanaya, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad janalkeena daawatidna, waxaan kaa codsanayna waxay tahay inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana kusii dhufsatid insha Allah, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin, jasaakumullah kheyran jamiican insha Allah. Walaalahayo, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan meeshaan idinkula wadaago saddex xanuun oo iska ah, ma aragtaa, xanuuno iska normaal ah oo dad fara badan laga yaaba inay ka cawdaan, haddana aysan garanaynin maxay toole sababta iyo waxa ka dambeyso. Saddexdaas arina, saddexdaas xanuun ah waxaan rabaa insha Allah maanta waxyaabo fudfudud oo aad isaga daweyn kartaan oo maasha Allah maxay toole qarash iyo howlo fara badan aan idinku xambaari doonin aan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Saddexdaas maaragtaa arrin anigaa sameeyey, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisna waxaa waay maxay toole waxaan ku helay daawo. Maadaama aan daawo ku helayna, waxaan jeclaaday walaalahayga igu xiran inaan la wadaago. Laga yaabee dad maaragta idinka mida inay maxay toole arrintaasiiti u dhibaateysan yihiin. Marka waxaan jeclaystay in maaragta insha Allah hadday jiraan dad sideedoo kale arrimahaas ka cabanayo, inay insha Allah maxay toole arrintan ay ka faa'iideystaan insha Allah. Arrinta haddii aan u gudagalo waxay tahay saddexdaas arrin waxaa waaye: midda hore waxay tahay, walaal, maka cabataa mar walba maxay toole xanuun, madax xanuun fara badan, iyadoo markaas aysan jirin xanuun maaragtaa ku hayo oo aad dareemeysid uu ama dhakhtarku ku yiri xanuunkaasa ku hayo, ama maxay toole xanuunadan dhakhtarka loo aadina sida hargabka oo kale, waxyaabahaas aysan ku haynin, laakiin maxay toole madax xanuun mar walba iska joogta eh, ma ka cabataa? Insha Raxmaan arrintaasi waxaad isaga daweyn kartid insha Allah rabaa inaan kula wadaago. Midda labaadna waxay tahay, ma dareentaa daal fara badan, ama maxay toole ma tahay qof maaragta kor ku xanuuno ama dhabar ku xanuuno ama lafo xanuunaan, maxay toole adigoo markaasna aysan ku haynin wax xanuun ah aysan jirin oo ku haayo ama dhakhtarku kuu sheegay, ama dee si kale maaragta xanuuno kale aysan ku haynin, ma ka cabataa arrimahaas dhabar xanuunka iyo maaragta kor xanuunka? Midda kale oo saddexaadna waxay tahay, waxay ku saabsan tahay xanuun ma dhihi karo, laakiin waxaa waay maxay toole ma rabtaa inuu wejigaaga ku iftiimo oo wejigaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan adoo kareem aad isku wareerinin oo qarash fara badan kareemadaada isaga bixinin sida dadka qaar ay sameeyaan, kareem walbo soo baxo adi oo maaragta maxay toole aadan daba dhiganin oo aadan waqtigaaga ku luminin, ma rabtaa inuu maxay toole wejigaaga insha Allah uu nadiif kuu noqdo, kuuna dhalaalo, kuuna qurux badnaado insha Allah? Insha Raxmaan saddexdaas horta waxaa waaye saddexda arrin aan rabo ma aragtaa maxay toole inaan waxyaabihii aniga aan isticmaalay ee saddexdaas arrin aan kaga maaragta kaga gudbay aan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Midda hore haddaan ku hormaro, madax xanuunka faraha badan leh. Aniga anaa tijaabiye arrintan, ma jecli waxa aan aniga tijaabinin oo aan nafteeda ku tijaabinin iina shaqeynin inaan idinla wadaago ma jecli walaalahay. Marka maxay toole arrintan anaa isku tijaabiyey. Aniga maxay toole madaxa aada ii xanuuni jiray, madax xanuun fara badanaan dareemi jiray mar walbo. Kaniiniga waxaan ku dhahay wuxuu ii ahaa wax maaragta joogta aan u isticmaalo, maxaa yeele haddii aad xanuun ka cabanaysid dee noloshaada inaad sii dhamaystir ratid oo waxaa rabtaa howlahaaga iyo howl maalmeedkaaga qabsatid, soo maahan? Marka haddii madaxu uu ku xanuunayana dee waxay tahay way adkaanaysaa, soo maahan? Marka saa la ajligeed mar walba waxaan isticmaali jiray waxay tahay kaniini aadan kaniiniga u isticmaali jiray. Marka dambo waxaan sameeyey waxay tahay waxaan bedelay maxay toole waxyaabaha qaar waan isticmaali jiray, khaasatan maxay toole waxaan ahaa qof aan inta badan biyaha cabin. Waa laga yaaba dadkeeda kamid a inay maaragta arrintan la yaabaan oo ay dhahaan gabadhu ma waxayna leedahay maxay toole madax xanuun baa waxaa idinka daaweynayo biyo. Haa, xaqiiqadu waa dhab, biyaha waxaa waaye caafimaad aysan cid walba fahmi karin waay. Haddii biyihii lagugu talagalay maalintaas aad cabtid, waxaa hubanti ah, igu soo tijaabiya, ani arrintan soo tijaabiya, waxaa hubanti ah in aadan insha Allah madax xanuun dambo oo maaragta iska socdo inaadan ka caban doonin insha Allah. Tijaabiya walaalahayo, biyihii lagugu talagalay maalintii, inta biyo lagugu talagalay qiyaasta ay tahay qof walba inuu cabo maalintii habeenkii cab.
Sida badanna waxaa fiican in maaragta maxay tole biyaha in maalintii maaragta la badsado oo habeenkii aanan biyo aada u tiro badan aan la cabin, saasay dhaqaatiirtu ku taliyaan. Maxay tole mida kaleentood, biyaha aniga marka sideen u cabay waa ani waxaan sameeyey waxay tahay, ewel hore waxaan sameyn jiray mar walbo waxaa isticmaali jiray ama sharaab ama caano ama caano iyo shaax iyo waxyaabahaas adi aan iska isticmaali jiray. Marka dambe waxaan sameeyey waxay tahay wixii oo dhan waan joojiyey. Kadibna waxaan ku bedeshtay mar walbo in aan biyaha tubada ee cad ee aan naqaano inaan cabo, oo aanan wax sharaaba iyo wax caano iyo shaaxa iyo wax caana iyo waxyaabahaas oo dhan aanan ku saqajaamin. Saxiix, caanaha waa loo baahan yahay qofka inuu caano cabo, liano caano waxaa la dhahaa calciumka ama lafahay dhisaan. Markaan leeyahay caano, waxaa kama wada inaa caano dhan iska daysid, laakiin waxaa ka wadaa inaadan maaragtaa joogtaysanin oo barkii aad wax kaleentood cunada ku cuni laheed oo kaleentood inaad ku bedelatid inaad biyo cad ku cabtid insha Allah. Taas waa taas.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad taas si fiican u fahanteen. Tan xigto ama labada qeyb oo xigan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan video kale kasoo sameeyo. Videogan wuu dheeraaday, anigana ma jecli walaalahay inaan idinku dheereeyo, maxay toole ama aad igu caajistaan insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa waxay tahay labada qeyb oo inoo hartay video kale insha Allah oo gaar u ah ayaga aan maaragta kasoo sameyn doonaa. Waan rajeynaa insha Allah inaa maaragta videogan videoyaasha xigo insha Allah inay noqdaan labada qeybood, qeybta ah kor xanuunka iyo waxaa iska daweeyaan insha Allah, iyo kor xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo waxyaabahaas, iyo iftiimida wejiga iyo waxyaabaha wejiga ku iftiimi kara adoo kareem iyo waxyaabo kaleentood aadan waqtigaaga ku dhuminin insha Allah. Marka waan rajeynaa walaalahay inaad taas fahanteen oo wax badan insha Allah aad ka faa-iideen, oo aad insha Allah cabida biyaha aad ku dadaali doontiin. Maxay ahayd toole natiijada aan helay oo kaleentoodna insha Allah inaa heshiin waa idin rajeynaa. Aada iyo aad ugu mahadsantiin daawashada videogeyga aad daawateen. Videogan video xiga insha Allah intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.